Maxamed Abi weliba iyo uu iska duubayay, weliba intaa cayda iyo aflagaadada uu iska duubayo, malaa dee waxyaalaha uu ku caanamaalay. Waxaan odhan karaa runtii oo jeclaan lahay inaan ku idhaahdo, war caan noqoto dadkii ku barayey, intaa wixii ka dambeeya dhiiqaa looga dhacaya, halkaa ku joog, dadkii isbartay inaad nin libaaxo bela ka dhacdo, nin walba sankiisa biyo kaydliya tahay. Intaasaa doonayso intiina dadkii isu bartay ama aho ama ahaane. Maxamedow, intaa wixii ka dambeeya dhiiqaa looga dhacayo ceeb. Haddii ninkii kuu soo gala baad cunaa iskaga duubto, mas-uulkii walba aad caydo, adaf lagaadayso, waxaad doonto ku tidhaahdo.
Mudane guddoomiye, waad soo dhowaanaysaa. Xoogga weynaad nagu faani, waad dagaalamaysaa saakin. Qodobka 88 ee xeerka nidaamka kala xadaynta, maad aragtay, hay-adaha dowladda waxa uu sheegay inaan madaxda hay-adaha, guddoomiyeyaasha komishanada, agaasimayaasha guud inaanay wax siyaasada aanay geli karin, xaqna u lahay inay galaan. Adigu sharciga kuu baneeyey inaad maalin walba siyaasadda iyo mas-uuliyiinta u jawaabto, dadka maagto, ma noo sheegi kartaa qodob? Waa su-aasheeda ugu horreysa. Su-aasheeda ugu horreysa wey. Maalin dhoweyd oo sanad guuradii xisbiga Kulmiye la qabanayey, hadal oo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi hore uga jeediyey saxaafadda ayaad ka shiday oon TV-ga ka daawananayay, live-ka TV-ga. Maxaad uga jeeday? Waxaad uga jeeday inaad dadka reer Somaliland cariso ood boogaha aad xoqdo oo ay isdilaan baad uga jeeday. Maxaa ujeedadiisu? Saddex, waxaad sheegtay inaad State House-ka Maxamed Mooge laba goobood ah inaad ka rarayso dadka danyarta ee degan, aad rabto meel kale loo raro. Maxay tahay ujeeddada looga raraya? Ma dad mas-uuliyiina loo banaynaya iyagoo dadkii xaqa u lahaa ee danyartii ay degan yihiin, maalinkaaba biyaha loogu samayn karin, suuliga loogu samayn karin, waxay u baahan yihiin loogu qaybin karin? Maxay tahay ujeeddada looga rarayaa? Su-aashaadan taa daba socdaa. Waxaad tiri tirada barakacayaasha iyo qaxootiga dalka jooga korka kama hayo. Maxaad korka ka haysaad noo sheegi kartaa? Waaba shaqada keliya qaranka u haysa intaas, inaad tirada barakacayaasha very simple meel kastoo lagugu weydiiyo aad sidaa u jawaabto. Maxaad korka ka haysaa aad noo jawaabto? Waxaad sheegtay qaxootiga uu xildhibaanku ku weydiiyey ma dheera in siyaasad loo keenay meesha. Waayo ciddaa siyaasadda u keentay ee aad sheegaysaa sayna kaa kalli marta intaasaan kugu joojinaya. Su-aalo kusoo dhawo.
Dadka la rarayo malaa waad ka maqnayd warbixinteedii hore. Dadku lagu dhulkay joogaan lagu hagaajin kari maayo. Dad baa leh dhulkay joogaan. Maxamed Mooge iyo Naasir dad baa leh, reeraa leh. Marka dhul ay leeyihin baa la dejinaya. Waxaan korka ayaan ku sheegaya, qur-aankan korka ka haya iyo hadallada intaad ugu tidhaahdo. Qaxuntiga Madheeraad tidhi, qaxuntiga barakacyaasha ma kala taqaan adigu? Marka hore qaxunti ma barakacyaal?
Siyaasad baa loo keenay baan weydiiyay, cid siyaasadda ku
Arrintaas hata maaha wax ku yaalla, wax inoo yaalla adeeg barakacyaal qaxuntiga kala hadla simba ka soco.
Stadoskiyaa leh adiga dad baa leh.
Dowladda leh.
Markaa qaxootigu dhul dowladeedu degnaado.
War dowladda le baan ku yidhi.
Sharci darra markaa dhulka dowladeedu degnaado.
Wareer Maxamed Abay, aniga qabqabtaada ila soo gelinay dhulka in loo ii kaadi kaadi. Dowladdu hadday go'aan ku gaadho dhulkeeda inay u baahato, dib u baahanaysaa. Weli go'aan ba lama gaadhin, waanu ku tala jirnaa, marka waanu ku fikirnaa, dhulba uma hayno, laakiin dee dowladda dhulkeeda iyadaa leh.
Maxay tahay ujeedada kan looga rarayaa markaas iyo haddana dhulka?
Meesha weli ma tagta, ma eegta, ma tagta, ma eegta say tahay.
Maxaa looga raraya?
War soo eeg horta, markaas garan doontaa.
Maxaa soo eegay oo ku jira?
War soo eeg dee, meelaad warkaa inay sheegin, horta soo arag waxay tahay meesha.
Nidaamiya dad doonayso shaqadaadii way, maxaad u nidaamin?
Malihi aniga shaqadeeda waa shaqa dowlad hoose.
Maraa dowladda hoose.
Wax jaahilnimo baad igula hadlaysaa War waa shaqa dowlad hoose dhulka nidaamkiisu, anigu malihi.
Maxaa jaahil? Su-aalkan aan kugu celinaya.
Ha igu celinin.
Waan kugu celinaya.
Waad igu celinay.
Halkan markaad fadhido, wax kasta oo shaqada xafiiskaaga la xidhiidho oo lagu weydiinaya.
Ima weydiin kartid.
Inaad siyaasadda ka hadasho oo dadka maagto u sheegto.
Adeer, taas shaqadaada ma, war ka soco, wax kale weydiiya.
Iyo shaqadiisa taataa.
Ka soco.
Yay tahay shaqadiisa, gudoomiye?
Haddaad dacwad qabto, hayadda shaqaale u tag.
Yow dacwad ma qaba, yay tahay shaqadiisa?
Waa u tag hayadda shaqaale haddaad dacwad u qabto. Hadal badnidaa, hadalka inaga jooji, wax kale weydiiya. Waar kuma taalla taas, hadal baad doonaysaa hadalka adee.
Maxaad uga jeedaa?
Maxaa kaa khuseeya taas? Maaha shaqo ku taalla adiga, shaqo kuu taalla maaha. War dana kala qabo, waar shaqo kuu taalla maaha. Waar ood xisbigaa ka soo dhex hadala soo badhee. Waar wax ku sheegay.
Waar meesha miyaan iskaga tagaa?
Shirkii 2008.
Dee adeer jooji.
Shirkii laba
Waar kaa jawaabi maayo adiga. Inkaa nadhaya.
Gobolka
Waar hanoo sheegin waxay ahayd.
Oo adoo ka mid ahaa dadkii dejinaya xisbiga Kulmiye, guryaha dejinaya baad ka mid ahayd. Dhacdo ka dhacday baa jirta waktigaasi, waa 2008, shirkii uu xisbiga Kulmiye ku qabtay magaalada Burco la yidhahdo.
Waxay maada qaangaar baa markaa.
Xog naga sii kartaa dhacdo ka dhacday?
War qaangaar ba maadahayn 2008. Maxay dhacda ikaadi kaadi, maxay dhacda ka dhacday?
Aniga yar badii kaadin.
Maxay dhacda ka dhacday?
Naga sii kartaa.
Maxay ahayd dee?
Horta guddoomiye.
Waxay sheeg.
Waa bala yari kaadidii.
Sheegda waxay ahayd bal dhacdada.
Noo sheegi kartaa dhacdada?
Dadka u sheeg waxay ahayd baan ku yidhi. Markaasaan garanaya ka hadlaya, bal sheeg horta waxay ahayd. Anoona dhacda ma muran iyo qarjajac iyo waxbaan idhi iyo bahalkeena isku sawirayso ma doonaysaa?
Kelmadeeda guddoomiye, waxaan u malaynayaa xog waraysi inaad nasiiso nagu soo talagalay maanta inaad maagtad nagu soo talagalay.
War idinkaa ku talagaleen halkan dad ku maagtaan. Bal wuxuu na weydiinaya imka dag, maxaad maalintaa saa u tidhi? Maxaad maalinta Ciro ula hadashay? Waar Ciro laba nin oo siyaasiyiin oo wada hadlayna weesh maxaa kaa ايش دخلك بين الدسوس يا برمه؟
Siyaasi ma
ايش دخلك بين الدسوس؟
Ma tiid siyaasi. Xeer baa kaa reebay, xeer baa kula xeer ka jawaab.
Xeerkan kaga jawaabaya. Ii kaadi adeer, adeer ii kaadi, adeer ii kaadi, adeer ii kaadi.
Baa wax weydiinaye.
Adeer ii kaadi. War yaare.
Idinkuna nin kale ahaan.
War xisbigiina marka la tabtaha wada cabaadinaya xejisto xamiila baasha.
Xasaanigiida.
Adeeraan kuu sheego, xeerka shaqaalaha dowladda ma akhrida ee imika idinku aad basgarayseen ma akhrida, qodobkiisa afraad ma akhrida. Markaad kaa soo akhrido jaahilnima kaa muuqatay. Markaad kaa soo akhrido ilow kan xeer baa ka dambeeyey, ka dambeeya waa kan eeg.
Waa kane kane xeerka hay'adda xalinta nidaamka waa xeerka shaqaalaha dowladda. Ma fahamtid?
Kan u dhiib haddaad doonto guddoomiye.
Huwa kan akhriyalka.
Waar hay dhibi daka kaa kana ka dambeeyey, maxaad igu dhiibaysaa?
Laba xeer oo isna sakhi kara maaha, waayo xeerkan waxaa la yidhahdaa xeerka kala xadaynta nidaamka xukuumadda la xeer ka dambeeyo gulus.
Ii kaadi adeer. Soo waxaad ka hadlaysaa maxaa siyaasadda ugu jirtaa maaha?
Adiga.
Waxa kuu qarsoon isla maaha shaqaale dowladeed baad tahay.
Shaqaale dowlad baa.
Soo intaa ma tihid?
Waa kan hay'ad madax bannaan.
Adeer ii kaadi diye, soo intaa ima lihid? Intaasaan ka qancinaya si miyir qabto aan bacbac iyo cabcab iyo oohin lahayn dhegeyso aniga. War waa bacbaclaysana dhegeyso, si edeb le noo dhegeyso weliba.
Waxay rabtay xasiga.
Si noo dhegeyso.
Waxaan xishoonaya.
Dhex qaylan annaga.
Yalla gabgab baad leebanaysaa meesha. Dib dib baad waxaad Burco ka samaysan 2008 dadka waa u sheegaysaa. Wallaahi ku sheegay, wallaahi ku sheegay. Waryaa inantii inta meel dejiyo guri waxaad ku
War ma hadli kartaa? War jooga, waa shirka waa xidhay. Shirka waa xidhay. Shirka waa xidhay, joog. Shirka waa xidhay, waryaa. Shirka soo xidhay. Shirka soo xidhay. Si hadli kartaa.
Habla dad baa meel deji lagu waxaad
Joog wadiya.
Banaanka waxay hayaan labadiina.
Xafiiska ixtiraam, waryaa. Xafiiska. Xasanow, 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 Xasanow. Shirka meel xidhan.
Xilo fadhiiso.
War shirka meel xidhan.
Xasanow, xildhibaan Xasanow, fadhiiso. Xasanow, fadhiiso. Xasanow, xildhibaan fadhiiso. Xilli fadhiiso. War ma miir qabtid? Waa lagu weydiin doonaa miir qabtid.
Isagoo miirka waa la weydiiyey.
Waryaa one word ma jiraysa, saas ku sideynaysaa baasha.